Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walamna joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dikri oo subax walba haddaad saddex mar aqrisid, galabtina saddex mar aqrisid, wax kugu dhacaaya ma lahan, wax walba waa laga ilaalina. Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan ayaa wariyey radia Allahu canhum, wuxuu yidhi Rasuul sal alay wasalam, waxaa xadiidkan waa rawahu Tirmidi fi saxiix targhiibna uu ku jira, waa saxiix. Man qaala xiina yusbix, qofku markuu waa beriista yiraa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim halaata maraat wa fi lmasaa'i halaata maraat lam yaduruhu shay. Qofkaas wax ku dhacaaya ama wax gaaraya ma jirto. Abaan ibnu Cuthmaan raximahullah waxaa ku dhacay radia Allahu canhu shalalaa ku dhacay, faalij ama qalal wax la yidhaaha ayaa ku dhacay. Markuu xadiidka warinayey ardayda qaar ka mid ah saan u fiiriyey, marka yacni waxaa waa haddii run tahay waxaa sheegaysa, maxay dhibkan kugu dhaceen? Markaasuu arkay, wuxuu yidhi: maa laka tanduru ilay, maxaa saas igu fiirinaysaa? Wuxuu yidhi: wallaahi Cuthmaan kuma been abuuranayo, Cuthmaanna nebiga kuma been abuuranayo, laakiin aan kuu sheega waxa dhacuu yidhi, maalintii jiradan igu dhacaysay waa xanaagsanaayo, waa hilmaamay ducada inaa aqriyo. Wuu xanaagay, ducaduu hilmaamay inuu aqriyo. Xanaaga waa laga fiican yahay. Ducadan ama dikrigan subax walbo saddex mar ha hilmaamin, galabtiina saddex mar ha hilmaamin. Dhakhtarna uma baahanaysid, xanuunna kuguma dhacaayo, dhib dhanna kuguma dhacaayo insha Allah. Ku dadaal. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex mar subixii, saddex mar galabtii, maalin walba dheh, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi